الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وقيام في فرض. Rukniga saddexaad, wa qiyaamun istaag weeyaan, fii fardin salaaddii waajibka ahayd gudaheeda la istaago, binasbi dahrin, maca nasbi dahrin, dhabarka taagiddiisii iyadoo la jirta oo la toosinayo. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo dhabarka toosintiisa, wasaara ee uu noqdo ka raakicin, sida mid rukuucsan oo kale, waqafa wuu istaagaa salaaddii gudaheedii, kadaalika sidaas buu u istaagaa. Wasaada wuxuu siyaadiyaa inxinaa'an, foorarsasho, lirukuucihi, rukuucdiisuu u siyaadiyaa, in qadara, hadduu awoodo. Qofku hadduu istaagi karo, dhabarkiisa uu toosi karo, istaaggaas ayaa waajiba salaadda faradka gudaheeda. Haddaanu awoodin oo awalba dhabarkiisu uu qalloocnaay, uu boormay ama da ama xanuun, sidiisaas ayuu u istaagayaa. Rukuucdii markii la gaaro, awalba haddii hay'atu raakic oo kale uu iska ahaa, foorar buu usii siyaadinaya si istaaggii ay uga duwanaato. Walow cajaza, hadduu awoodi waayo, can rukuucin wa sujuudin, rukuuc iyo sujuud, qaama wuu istaagaa, wa facala wuu sameeyaa, maa amkanahu, wixii u suurtagala ayuu sameeyaa. Rukuucdii iyo sujuuddii ayaanu awoodin, laakiin istaaggii buu awoodaa, wuu istaagayaa. Markii rukuucdii la gaaro wuu ishaarayaa, sujuuddiina wuu ishaarayaa iyadoo rukuucda ka hoosaysa. Marka intii uu xagga rukuucda aadi karo ama xagga sujuudda ayuu samaynaya ee u suurtagala. Haddii madaxa uu dhaqaaji karo, madaxuu ku tilmaamaya. Haddii madaxa laftirkiisa uusan nuuxi karinna, indhuhu ka tilmaamaya. Aw can qiyaamin, aw cajaza can qiyaamin, haddii istaaggii uu awoodi waayo laakiin uu awoodo sujuuddii iyo rukuucdii, qacada wuu fadhiistaa. Ama sujuuddii buu awoodaa, istaaggii ma awoodo iyo rukuucdiiba, qacada wuu fadhiistaa. Waftiraashu, goglashadiisa, iftiraash inuu u fadhiisto markaa uu fadhiyo, afdalu ayaa fadli badan. Wa kuriha waa la kahday, iqcaa'un, iqcaa baa la kahday, bian yejlisa. Iqcaaguna wuxuu ku imaanayaa qofku inuu fadhiisto calaa warikayhi, labadiisa sinood uu ku fadhiisto, naasiban rukbatayhi, labadiisa jilbood isagoo taagaya. Uma yanxanii, kadib buu u foorarsanayaa, lirukuucihi, rukuucdiisa. Wa aqaluhu, inta ugu yarna, an tuxaadiya, inay la simanto weeyaan, jabhatuhu, wejigiisu, maa amaama rukbatayhi, labadiisa jilbood maxalka hortooda ah. Wa akmaluhu, tan ugu kaamilsanna, an tuxaadiya, inay la simanto weeyaan jabhadiisu, maxalla sujuudihi, sujuuddiisa booskeeda. Qofkan istaaggii buu awoodi waayo, markaa fadhi buu ku tukanayaa. Istaagga haddaanu awoodin gebi ahaan, taxarumka marka hore hadduu awoodo ama xoogaa uu ku dari karo, inta uu awoodaa waajib bay ku taha, ka dhici mayso. Marnaba haddaanu awoodin, wuu iska fadhiisanaya. Ama salaaddii hadduu xirto, haddii uuna sii taagnaa karin, wuu fadhiisanayaa, siduu doono ayuuna u fadhiisanayaa. Fadhi xaaraana salaadda dhexdeeda ma jiro, qaabkuu doono wuu u fadhiisan karaa. Fadhi makruuhana ma jiro ilaa iqcaaga maahan, sida eygii oo kale inuu u fadhiisto, salka uu dhulka dhigo, jilbahana uu kor u taago. Iqcaagu sidaa weeyaano waa makruuh. Wixii iqcaagaas aan ahayn makruuhna maaha. Qofkii markaa uu fadhiisto ee intii uu taagnaan lahaayoo qiraa'adii suuraddii uu fadhiga ku aqriyo ee uu baahdo inuu rukuuco, rukuucdii buu u foorarsanayaa oo uu madaxii hoos u aadinaya. Inta ugu yar ee fadhiga uu uga rukuucayo waxay noqonaysaa wejigiisu jilbihiisa hortooda inay ku aadaan, oo marka uu fadhiyo oo iftiraash maalan uu u fadhiyo, waana sida ugu fiican iftiraashku, inuu wejigiisa ku aadiyo lugihiisa jilbihiisa hortooda oo si fiican uu u foorarsado. Sida wanaagsanna waxay tahay inuu si fiican usii fogeeyo meeshii uu ku sujuudi lahaa ku aadkeeda wejigiisu uu ku aadan yahay. Rukuucdii sidaa weeyaan.
Sujuuddiina madaxu dhulka dhigayaa, toos buu u sujuudayaa. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo fadhiga, istaaggiina ma awoodo, fadhigiina ma awoodo, iddajaca, dhinac buu u seexdaa. Wa sunna, waa la sunneeyey, cala alaymani, midig inuu u seexdo. Humma istalqaa. Humma in cajaza, kadib hadduu awoodi waayo dhinac u seexashada, istalqaa, jeega jeega ayuu u seexdaa, raafican ra'sahu, madaxiisa isagoo kor u qaadaya. Hadduusan fadhigii awoodin, dhinac buu u seexanaya, dhinac ayuu dhulka dhigayaa, xabadkiisa iyo wejigiisuna qiblada ayuu u jeedinayaa. Dhinaca bidix hadduu dhigo iyo dhinaca midig hadduu dhigo, labada way ansaxaysaa, laakiin dhinaca midig inuu dhigo ayaa wanaagsan. Oo maalan hadda madaxiisu xagga bari inuu jiro, si qibladii waqooyi ugu jeesto, madaxiisii xagga bari ayuu aadsiinayaa, dhinacii midig buu markaa dhigayaa, saas baa wanaagsan. Hadduusan dhinac u seexan karin, jeego jeego ayuu u seexanayaa, jeego jeego ayuu u seexanayaa. Lugihiisa ayuu qibladii u jeedinayaa, madaxana barkin baa loo gelinaya, wejigiisa ayuu qiblada ku qaabilayaa. Haddii madaxa aan kor loo dhigi karin, sidiisaas buu u tukanayaa. Waliqaadirin, kii awooday inuu istaago waxaa u bannaan naflun, sunnaysasho, qaacidan, isagoo fadhiya uu sunnaysto, wa mudajican, isagoo dhinac u jiifa. Qofka inuu istaago fii fardin unbay waajib ahayd, sunnada gudaheeda waajib maaha. Isagoo awooda inuu istaago ayuu fadhiga ku tukan karaa sunnadii, ama dhinac dhinac uu u tukan karaa, laakiin jeego jeego uma tukan karo oo halkaa ma gaadhsiinayo. Hadduu fadhi ku tukado, kii taagnaa ajarkiisa barkiis buu leeyahay. Hadduu dhinacii jiif ku tukadana, kii fadhiya ajarkiisii barkiis buu leeyahay, ajarkaa ka yaraanaya. Wa qiraa'atu alfaatixati, rukniga afraad faatixadii akhrinteedii weeyaan, kulla rakcatin, ragco walba la aqriyo, ilaa rakcata masbuuqin, masbuuqii ragcadiisii maahane, kii salaada qayb ka mida lagala hormaray ragcadiisa maahane, ragco kale waa la aqrinayaa. Masbuuqa iyadoo faatixadii imaamku uu dhammeeyey oo uu rukuucsan yahay, hadduu ku soo gaaro rukuucda, ragcada waa loo xisaabinaya, qiyaamkii iyo faatixadiina way ka dhaceen. Walbasmalatu, bismilaysiguna, minha, faatixada ayuu ka mid ahaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim faatixada ayay ka mid tahay, aayad ka mid ah weeyaan. Qur-aanka kalena suuratu namli bacdu aaya inay tahay waa la isku waafaqsan yahay. Suuradaha bilowgooda midda ku qoran inay qur-aanka ka mid tahay iyo hadday ka mid tahay inay aayad mustaqila tahay iyo in suuradda lagu xisaabinayo waa la isku khilaafay. Sida madhabku uu yahana, suurad walba aayad iyada ka mid ah weeyaan. Faatixadana waa aayad ka mida, suuradaha kalena mid walba aayad ka mida weeyaan. Bisinkana kitaabka bilowgiisii ayaanba rabay inaan tilmaamo masaa'isha fiqiga oo la xiriirtiya, waan ka soo gudubnay, mar baan soo diri doonaa insha Allah. Watajibu, waxaa waajibaysa, ricaayatu xuruufihaa, xarfaheeda in la dhowro, faatixada xuruufteeda, wa tashdiidaatiha, iyo shidadkeeda, wa tartiibihaa, iyo tartiibkeeda, sida aayadeedu ay u kala horreeyaan in loo ilaaliyo, wa muwaalaatiha, iyo xiriirinteeda, intaasoo dhan in la ilaaliyo ayaa waajib ah. Hal xaraf hadduu ka tago ama shid uu ka tago, shidku waa xarafe, salaaddii ma u ansaxayso, faatixadii ma ansixin. Hadduu sidaa ku tukadana salaaddu kama aanay ansixin. Tartiibka hadduu ka tago, aayadihii uu kala hormariyo ma ansaxayso. Muwaalaadkii hadduu ka tago, muwaalaadkuna wuxuu ku burayaa, fayaqtacuhaa, waxaa gooynaya faatixadii, takhallulu dikrin, dikri kala dhexgeliddii, wa sukuutun, iyo aamus, aamuskoo taala dheeraaday, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan dheeraaday, aw qasada bihi, ama uu ula qasday, qadca alqiraa'ati, qiraa'ada goynteeda ayuuba ula qasday. Faatixadii isagoo aqrinaya haddii dikri kale uu soo kala dhex galo oo cudurdaarna aanu u lahayn, oo matala wuu hindhisayoo alxamdulilah ayuu yidhi iyo wixii la mid ah, marka faatixadii inuu soo bilaabo ayaa laga rabaa, muwaalaadkii ayaa go'ay. Ama wuu aamusay, aamus haba yaraaday uu ula jeeday faatixada inuu ku jaro, inuu jaro ayuuba rabay, marka wuu soo bilaabaya. Ama qasadkaas ma aanu lahayn, laakiin aamuska baa dheeraaday, dheeraashahaasna cudurdaar ma lahanoo jahli iyo nisyaan iyo wax la miday ma jiraan, iyadana markaa muwaalaadkii ayuu jaraya oo inuu soo bilaabo ayaa waajib ku ah. Haddii dikrigaa soo dhex galay cudurdaar uu keenay ama sukuudkaa dheeraaday cudurdaar uu keenay, muwaalaadkii ma go'ayo.
Dikriga cudurdaarku uu keeno waxaa ka mid ah aamiin imaamkii inuu la yidhaahdo markii faatixadiisa uu dhammaysto, ama imaamkii inuu u furo qiraa'adii markay ka xiranto. Sukuudka dheeraadana jahli ama nisyaan oo kaleba cudurdaar u ah. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo, can jamiicihaa, faatixadii dhammaanteed, oo iyadii kulligeedna ma awoodo, qayb ka midana ma awoodo, fa sabcu aayaatin, 7 aayadood ayaa waajibaysa. Walow mutafariqatan, mid kala tagsanba ha ahaatee oo hal meel qur-aanka aan uga jirin. Toddobadoo laa tanqusu xuruufuhaa, xuruufteedu aanay ka yarayn, canhaa faatixadii. Fa sabcatu anwaacin, aayado kale haddaanu xifdisanayn, 7 nooc baa waajibaysa, min dikrin oo dikri ah, aw ducaa'in ama duca ah. Kadaalika dikriga iyo ducadoo sidaasoo kale aho laa tanqusu xuruufuha canhaa weeyaan. Fa waqfatun, kadibna istaagid baa waajibaysa, qadra alfaatixa, faatixadii qadarkeeda la istaago. Faatixada gebigeeda hadduusan akhri karin, qayb oo keliya uu ka xifdisan yahay, qaybtaas buu ku celcelinayaa. Waxba haddaanu ka hayn aayado kale oo uu xifdisan yahay haddii ay jiraan, aayadahaas buu akhrinayaa, walow hal meel yaanay ku jirinoo aayado kala duwan ha noqdeen. Yacni qofkaani maalan hadda ayuu soo islaamay, salaaddii waqtigeediina wuu baxayaa, faatixadiina lama bari karo, lagama gaarsiin karo. Wax qur'aan ahoo kale ma xifdisantaa baa lagu yidhi. Intii aad gaal ka ahaydba aad soo xifdisay dhowr, waxaa laga yaabaa aayadoodoo kala duwan inuu xifdisan yahay, kuwaas ku aqri baa lii ku tuko. Laakiin waxaa shardi ah kuwaas inaanay ka yarayn faatixadii, qadar aan ka yarayn waa inuu aqriyo. Haddii qur'aan oo dhanba uusan aqoon, fa sabcatu anwaacin min dikrin aw ducaa, 7 nooc oo dikri ah ama ducaa ah ama labadaba isugu jira ayuu la imaanaya. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa huwa allahu akbar, allahuma akfir lii, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika. Ducaaun, laakiin ducaa aakhire la xiriirta waa inay tahay. 7 nooc oo dikri ama ducaa oo sidaasoo kale ah oo xuruufteedu aanay ka yarayn xuruuftii faatixada. Waxba haddaanu garanayn oo carabi wuxuu ku akhri kara aan la arag, wuu iska istaagayaa qadarkii faatixada uu akhrin lahaa. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur weeyaan. Inta uu awoodi waayey darteed u dhici maayaan inta yare uu awoodo. Fattaquu llaaha ma stadactum. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, caqiba taxarumin, xirasho gadaasheed, ducaau iftitaaxin, ducadii furfurashada baa la sunneeyey. Wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati ilaa aakhirihi baa sunnaha madhabku siduu yahay. Mid kale hadduu akhriyana waa sunno. Fa tacawudun, tacawud baa la sunneeyey, kulla rakcatin, ragco walba uu tacawudo qof uu cawdi bilaysto, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ama asamiici alcaliim inuu ku daro. Waluulaa, ragcada horaana aakadu mu'akadsan, midda hore ayaa tacawudku mu'akad ku yahay. Wa israarun, hoosu dhigid baa la sunneeyey, bihimaa, iftitaaxa iyo tacawudka hoos loo dhigo oo aan lala jahrin. Wa caqiba alfaatixa, faatixada gadaasheedana waxaa la sunneeyey aamiin in la yidhaahdo, mukhafafan, aamiintu mid la fududaynaya iyadoo ah, bimadin maca madin, madid iyadoo ay la jirto, wa qasrin iyo gaabin tii la doono, oo aamiin in la yidhaahdo alifta la mado ama in la gaabiyo amiin la yidhaahdo, waxba aan la madin. Wa fii jahriyatin, salaadii jahriyada ahayd, tii jaharka loo nisbeeyey gudaheeda waxaa la sunneeyey jahrun, la jahrid, bihaa lala jahro aamiinta. Jahriyada gudaheeda aamiinta in lala jahro ayaa sunna. Wa an yu'ammina, inuu aamiinsado, maca ta'miini imaamihi, imaamkiisa aamiinsigiisa la jirkiisa, qofka ma'muumka ah inuu aamiinsado baa sunna ah. Imaamkii markii faatixadiisa uu dhammeeya aamiin uu leeyahay, adigoo ma'muumkiina aamiin baad la dhahaysaa, waadna la jahraysaa weliba. Markii taada aad dhammaysana aamiin baad leedahay, laakiin la jahri maysa. Uma yaqra'a hayruhu, kadibna ma'muumka khayrkiis inuu aqriyo baa sunno ah, suuratan, suurad inuu aqriyo, fii uulayeyni, laba ragcoo hore gudahood uu ku aqriyo. Ma'muumkii maahane, imaamkii iyo qofkii keligii tukanaya munfaridka ahaa, labada ragcee hore inay suurad ku akhriyaan baa sunno ah faatixada kadib. Laa huwa, isaga ma'muumka ahi ma aqrinayo suuradda, bal yastamicu, bal wuu dhegaysanaya imaamka qiraa'adiisa. Fa in lam yasmac, haddaanu wax maqal, qara'a, wuu aqriyaa suuraddii. Fa in subiqa bihimaa, haddii lagala hormaro labadii ragcee hore ee suuradda ama uu ku akhrin lahaa ama uu ku dhegaysan lahaa, qara'a, wuu aqriyaa. Labadii ragcoo dambe ayuu ku soo gaaray, maalan duhurkii ee cishihii, salaaddii jahriyad cishihii.
Ama maqribkii ragcadii dambe buu ku soo gaaray, taa dambe uu ku soo gaaray ayuu ku aqrinaya suuraddii, si suurad la'aan salaaddiisu aysan u noqon. Wa yutawila, inuu dheereeyo, qiraa'ata uulaa, ragcada hore qiraa'adeeda, calaa haaniyatin, ragcada labaad qiraa'adeeda inuu ka dheereeyo ayaa sunno ah. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, fii subxin, salaada subax gudaheeda, tiwaalu lmufasali, mufasal suuradihiisa dheerdheer baa la sunneeyey. Mufasal waa subax khamiisaad oo Xujuraad laga bilaabo ilaa suuratu nnaas, ama Qaaf laga bilaabo ilaa suuratu nnaas weeyaan. Suuradaheeda dheerdheer, subaxaa suuradihiisa dheerdheer ayay sunno tahay salaada subax qiraa'adeeda in lagu aqriyo. Tiwaalulmufasal awalka laga soo bilaabo ilaa Camo wixii ka koreeya weeyaan. Awsaatulmufasalna waa Camo laga bilaabo ilaa suuratu Duxaa wixii ka koreeya. Suuratu Duxaa ilaa suuratu naasna waa qisaarulmufasal. Marka subaxa tiwaashiisa ayaa sunno ah. Wa duhrin, wa fii duhrinna waxaa la sunneeyey qariibun minha, qariibun min tiwaali lmufasal, mufasalka suuradihiisa dheerdheer mid ku dhow baa la sunneeyey, qadar ku dhow inuu aqriyo ayaa sunno ah. Marka suuratulcam, suuratu Annaba iyo suuradaha la midka ah oo kale maalan inuu ku aqriyo salaadii duhur ayaa sunno ah. Wa casrin, salaada casir gudaheeda waxaa la sunneeyey, wa cishaa'in, iyo salaada cishaha gudaheeda, awsaatuhu, mufasalka suuradihiisa dhexdhexe ayaa la sunneeyey. Biridaa maxsuuriina, waxaa la sunneeya tiwaalka in la aqriyo iyo awsaata in la aqriyo biridaa maxsuuriina, dad kooban raalli ahaanshahooda la jirkeed baa la sunneeyaa. Oo dad kooban haddii aad imaam u tahay oo iyagu raalli ku ah salaadda inaad u dheerayso weeyaan. Ama dadku haddii aanay maxsuur ahayn, masjidkan ummad badan baa ku soo tukanaysa, ama way kooban yihiin laakiin dheerayntaada raalli kama aha, tiwaalulmufasal iyo awsaatulmufasal midna akhrimaysida, suuradaha gaagaaban unbaad ku akhrinaysaa. Suuradaha dheerdheer waa haddaad keligaa tukanayso ama dadka aad tujinayso aad og tahay inay ku raalli noqonayaan, haddii kale makruuh bay noqonaysaa. Sidaas weeyaan madhabku. Wa maqribin, wa fii maqribinna waxaa la sunnayey qisaaruhu, qisaaru lmufasal. Wa subxi jumcatin, wa fii subxi jumcatin waxaa la sunneeyey alif laam miim tanziil asajda. Wa fii haaniyati subxin, salaada subax ee jimcada ragcadeeda labaad, hal ataa cala alinsaan ayaa la sunneeyey. Wa rukuucun, rukniga shanaad rukuucdii weeyaan. Wa aqaluhu, inta ugu yar, inxinaa'un, foorarsho weeyaan, bixaysu, heer uu foorarsado, tanaalu raaxata muctadili khilqatin, abuuristiisu miday dhexdhexaad tahay, labadiisa calacalood ay gaarayaan rukbatayhi, labadiisa jilbood, heerkaas inuu gaaro, bituma'niinatin, maca tuma'niina, xasilooni la jirkeed inuu foorarsado, tuma'niinadoo tafsilu rafcahu, kor noqoshadiisa ka saaraysa, can hawiyihi, hoos aadidiisii, walaa yaqsidu bihi, uuna ula qasdaynin inxinaagaas ama foorarsashadaas oo uusan ula qasdayn hayrahu, rukuuc waxaan ahayn, ka nadiirihi, wixii la mid ahaa ayaa masaladan kula mid ah. Arkaantii kale ficliga ahayd ayaa shardigan kula mid ah. Rukuucdu marka waa qofku haddii istaagga uu ka soo rukuucayay, hadduu fadhi ka rukuucay wuu kuu soo sheegay, istaagga markuu ka soo rukuucayo waa inuu soo foorarsado oo uu gaaro heer haddii gacmaha uu rabo jilbaha inuu ku qabto uu ku qaban karo. Jilbaha in la qabta iyadu waajib maa, sunno wey, way noo imaan doontaa. Marka leeyahy gacmihiisu waa inay jilbihiisa gaaraan, qofka gacmaha dheerna laga hadli maayo, qofka gacmaha gaabanna laga hadli maayo, muctadili khilqatin baa laga hadlaya. Waxaa laasima markaa uu soo foorarsado inuu ku xasilo foorarkaas, rukuucdaas inuu ku xasilo ayaa waajib ah, oo waa qayb ka mid a rukniga tumaaniinadu. Rukni mustaqila sheekhu kama aanu dhigin. Tumaaniinadaas qadarkeedu waa in qofka hoobashada rukuucda u aaday iyo soo kor noqoshada uu ka soo kacay ay kala saarto. Ugu yaraan inta uu subxaan Allah dhihi karo weeyaan, hal mar subxaan Allah intii la dhihi karo ugu yaraan waa inuu ku nagaado. Markaa uu rukuucda aaday ee uu u foorarsanayay, foorarsiga rukuuc wax aan ahayn waa inuusan ula jeedin. Oo haddii xabad ay dhacday maalan uu ka gambanay, uu haddana is yidhaahdo rukuucun ka dhigo, kulley waadba foorarsatay, ma ansaxayso. Rukuucda kaliya maan, arkaantii kalena sidaas weeyaan, ictidaalkii iyo sujuuddii iyo fadhigii iyo kulligood, allaa yaqsida bihi hayrahu, shardigaas baa u xiran. Wa akmaluhu, rukuucda akmalkiisu, taswiyatu dahrin wa cunuq, waa in la simo dhabarka iyo luqunta. Qofka dhabarkiisa iyo luquntiisa, madaxiisu inay siman yihiin ayaa sunno ah, oo madaxa inuu hoos u raariciyana lama rabo, inuu kor u taagana lama rabo.
Wa an yansiba inuu taago rukbatayhi labadiisa jilbood mufaraqatayn kuwa la kala geeyey iyagoo ah ayaa sunno ah. Labada jilbood inuusan dabcin, uusan soo dalcin ayaa sunno ah, inay toos u taagan yihiin, uusanna isku dhejinoo lugaha isu dhoweyn, uu kala fogeeyo markaa uu rukuucsan yahay. Waya'khudahumaa inuu qabto labada jilib bikafayhi labadiisa calaacalood inuu ku qabto baa sunno ah. Wayufariqa inuu kala saaro asaabicahu farihiisa, faraha gacmaha, lilqiblati qiblada kuwa loo jeediy iyagoo ah. Markuu jilbaha qabanayo faraha isku dhejin maayo, wuu kala fogeynaya. Laakiin kala fogeynta waa in aysan la aadin faruhu inay jihadii qiblado dhan ka baxaan. Xoogaa inuu kala fogeeyo, jihadii qibladana ay u jeedaan oo jihadaa jilibku uu u jeeday ay u jeedaan baa la doonaya, oo dhinaca laabka qalloocaas waa inuusan geyn. Wayukabira inuu takbiirsado baa sunno ah, oo rukuucda markuu aadayo Allaahu akbar ayuu leeyahay. Wayarfaca kafayhi labadiisa calaacalood inuu kor u qaado ka taxarumihi sida xirashadiisii oo kale, markuu salaada xiranayay siduu kor ugu qaadayo oo kale ayuu markuu rukuucayo kor ugu qaadaya. Wayaquula inuu yidhaahdo subxaana rabbi alcadiim alaaan saddex jeer inuu yidhaahdo. Wa bixamdihi inuu ku darana iyaduna sunno weeyaan. Wayasiida inuu siyaadiyo baa sunnaa munfaridun kii keligii tukanayay, wa imaamu maxsuuriin iyo dad kooban imaamkood, maxsuuriintoo raadiina kuwa raalli ah ahaa oo tadwiilka iyo dheeraynta raalli ku ahaa, inuu ku siyaadiyo rukuucda allaahuma laka rakactu wa bika aamantu ilaa aakhirihi, walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii wama staqallat bihi qadamii. Allaahuma laka rakactu, ilaahu adaan kuu rukuucay, wabika aamantu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adaan kuu hoggaansamay, khashaca laka waxaa kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii iyo araggayga, wa mukhi iyo dhuuxayga, wa cadmi iyo laftayda, wa casabi iyo xididkayga, wama staqallat bihi qadami iyo lugtaydu inta ay sido oo jidhkaygoo dhan ah. Waictidaalu rukniga lixaad ictidaalkii weeyaan, soo kiciddii, soo ekaashihii, bicawdin wayaxsulu wuxuu ku xasilayaa bicawdin noqosho libadin limaxalli badin meeshuu ka soo bilaabay rukuucda uu u noqdo, maca tuma'niina bituma'niinatin maca tuma'niinatin xasilooni iyadoo intaa ay la jirto. Marka ictidaalku qofku markuu rukuucsan yahay, imaa inuu istaag ka soo rukuucay wa imaa inuu fadhiga ka rukuucay. Haddii istaag uu ka soo rukuucay waa inuu istaaggii u laabto oo dhabarkiisa uu toosiyo, ictidaal sidaas buu ku xasilaya. Hadduu fadhiga ka soo rukuucayna fadhigiisi waa inuu ku laabto, bicawdin libad'in saas buu la jeedaa. Wa sunna waxaa la sunneeyey rafcu kafayhi labadiisa gacmood koruqaadidooda maca ibtidaa'i rafci ra'si iyo madaxiisa koruqaadidiisa bilowgeeda la jirkeed, inuu gacmaha kor ula qaado marka uu rukuucda ka soo kacayo. Qaadiddaba waa inuu gacmahana kor u soo qaado, qaa'ilan isagoo leh marka uu gacmaha kor u soo qaadayo, oo qowlka iyo rafcigaba ibtidaa markuu soo bilaabayo korukicidda ayuu labadaba soo bilaabaya, gacmaha koruqaadidooda iyo qowlkan dhihidiisa isla marka uu ka soo kacayo rukuucda ayuu soo bilaabaya. Qaa'ilan isagoo leh samica allaahu liman xamidahu, Ilaahay waa ajiibaa cidda ku maadisa. Wa bacda cawdihi noqoshada kadib markuu u noqdo meeshii uu ka yimid ee ictidaalkii uu xasilana, markaa kadib ayaa wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu, rabbigeenow adigaa mahadi kuu sugnaatay, mil'a asamaawaati ciraryaal muggood xamdigaasi xaal uu yahay, wa mil'a alardi iyo dhulka muggiis, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, intaa kadib wixii shay aad doonto muggii isagoo ah. Marka samica allaahu liman xamidah waa dikru alirtifaac, markuu qofku soo kor noqonayo dikrigu aqrinayo weeyaan. Rabbanaa laka alxamduna markuu ictidaalo istiqraaro ayuu la imaanaya. Wayasiida inuu siyaadiyo baa la sunneeya man mara kii soo maray, kii aan soo marnay oo munfaridun wa imaamu maxsuuriina raadiina weeyaan. Kaasi wuxuu siyaadinayaa halkan ictidaalka marka la joogo intaas markuu aqriyo kadib ahla athanaa'i waalmajdi ilaa aakhirih. Ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa, ammaanta iyo faallaynta kii ahalka u ahaayo waa Allaahi, waalmajdi iyo weynaanta. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku hadal uu yidhaahdo kan ugu xaqnimada badan. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaanteenna addoon baan kuu nahaye. Kan ugu xaqnimada badan waxaa weeyaan laa maanica limaa acdayta, mid diidi karaa ma jiro waxaad bixiso. Walaa mucdiya limaa manacta, mid bixi karaa ma jiro waxaad diiddo. Walaa yanfacu daljaddi, dheefta mid kale oo adduunya isugu toosantaa ma anfacayo, minka xaggaaga ka anfici maayo, aljaddu dheeftu ka anfici mayso, yacni adiga kaama kaaftoomi karo.
Uma qunuutun, kadib qunuud baa la sunneeya. Ducadaa kadib qunuud baa la sunneeyaa. Fi ictidaali aakhirati subxin, salaada subax ragcada u dambaysa ictidaalkeeda gudihiisa baa la sunneeyaa, mutlaqan gebi ahaan salaad subaxoo kasta. Wasaa'iri almaktuubaati, salaadaha kale faradkaa intooda kale ragcada u dambaysa ictidaalkooda baa qunuudka la sunnaynaya. Linaasilatin, dhibaato degtay ama timid darteed baa loo sunnaynaya. Wa witri nisfin thaanin, wa fi ictidaali aakhirati witri nisfin thaanin, nuska labaad witirkiisa ragcada u dambaysa ictidaalkeeda gudaheeda ayaa qunuudkii la sunnaynaya, nuska labaadoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Ka allaahumma hdinii fii man hadayta, qunuudkuna waxa weeyaan sida inuu yidhaahdo allaahumma hdinii fii man hadayta ilaa aakhirih, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fii ma actayt, waqinii shara maa qadayt. Ilaahu iga ilaali waxa aad qadartay shartooda. Innaka taqdii walaa yuqdaa calayk, ilaahu adaa wax xukmiya, adiga laguma xukmiyo. Innahu laa yadillu man waalayt, ilaahu ma dulloobo qofkaad adigu u gargaarto. Walaa yacizu man caadayt, ma cisoobo qofkaad cadowtaydo. Tabaarakta rabbanaa, rabbigeenow khayrkaagu baday, wa tacaalayta, sare ayaad noqotay. Wa imaamun, waya'tii bihi imaamun, qunuudkaas imaam wuu la imaanaya, bilafdi jamcin, lafdi jamac ayuu kula imaanaya. Allaahuma hdinaa fii man hadayt wacaafinaa ayuu leeyahy, keligii ma ducaysanayo. Wayasiida man mara, kii soo maray, kii aan soo marnana wuxuu siyaadinayaa, waa munfaridkii imaamu maxsuuriina raadiine, allaahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka ilaa aakhirih. Allaahuma inaa nastaciinuka, ilaahu adiga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa, wanastakfiruka, dembidhaaf ku weydiisanaynaa, wanastahdiika, hanuunku weydiisanaynaa, wanu'minu bika, adiga ayaan ku rumaynaynaa, wanatawakalu calayka, adigaan ku tala saaranaynaa, wanuhnii calayka alkhayra kullahu, adiga ayaan kugu ammaanaynaa khayr oo dhan. Nashkuruka walaa nakfuruk, waan kugu shukrinaynaa, kugu gaaloobi mayno, nicmadaada ku kufrin mayno. Wanakhlacu, waan siibaynaa, wanatruku, waan ka tegaynaa, man yafjuruk, cidda adiga ku faajir kuu noqoto ku ateeci weysa. Allaahuma iyaaka nacbud, ilaahu adigaan ku caabudaynaa, walaka nusallii wanasjud, adigaan kuu tukanaynaa, kuu sujuudaynaa, wa ilayka nascaa wanaxfid, adiga ayaan xaggaaga u degdegaynaa. Narjuu raxmataka, naxariistaadaan rajaynaynaa, wanakhshaa cadaabak, cadaabkaagana waan ka cabsanaynaa. Inna cadaabaka, cadaabkaaga, aljidda ee dhabta ah, bilkufaari, gaalada, mulxiqun, mid dhibaato haleeshiinaya weeyaan, ama mulxaqun, mid la haleeshiiye weeye gaalada. Qunuudka marka sidaas buu ula imaanaya. Ducadaa markuu aqriyo kadib, uma salaatun, salli baa la sunneeya, wasalaamun iyo salaam cala nabiyi sal allahu caleyh wasalam. Markuu qunuudka la yimid kadib nabiga sal allahu caleyh wasalam iyo weliba aalkiisii iyo saxaabadiisii. Wa rafcu yadayhi, labada gacmood, labadiisa gacmood koruqaadidoodii baa la sunneeyaa, fiihi, qunuudka dhexdiisa iyo ducada raacsanba. Laa masxun, wejiga ama jirka masaxidiisii lama sunneeyo ducadaa kadib. Wayajhara bihi, qunuudka inuu la jahro ayaa la sunneeyaa, imaamun, imaamkii. Wayu'amina, inuu aaminsado baa la sunneeyaa, ma'muumun, liducaa'i, ducada qunuudka ku jirta uu u aaminsado, allaahuma ahdina ilaa aakhirihi iyo salliga oo kale. Wayaquula hanaa, ammaantana inuu isaguba yidhaahdo, oo markii uu soo gaaro qunuudku innaka taqdii walaa yuqdaa calayka ilaa aakhirihi, isna intaasoo kale ayuu la imaanaya ama wuu aamusaya, laakiin aamiin dhihi maayo, duca hadda lama joogo. Fain lam yasmachu, haddaanuba maqlayn qunuudka imaamka, qanata, isagaa qunuudaya, qunuudkii oo dhan baa akhrisanaya. Qunuudka markaa sidaa kuu muuqda saddex qaybood weeyaano. Qunuudka witirka waa nuska dambe ee Ramadaan ayuu sunno yahay. Qunuudka naasiladu salaad walba ayuu sunnaya, markii dhibaato degdega muslimiinta ay ku timaado horay aan u jirin ayuuna sunnaya, muslimiinta kuwa meeshaa degan ama kuwo kale haddii ay ku dhacdo abaarta oo kale iyo colaadda iyo wixii la mid iyo cudurrada. Qunuudka salaada subax waa qunuudka raatibka ah. Madhabka alimaamu Shaafici wuu qabaa, Maalikiyaduna way qabaan, laakiin Maalikiyadu ictidaalka wuu ka horeeyaa, Shaaficiyaduna ictidaalka gudihiisa weeyaan. Salaada subax gudaheed in la qunuudo qunuudka raatibka ah waa masalo iyaduna fiqiya, muslimiintuna ay ku kala duwan yihiin. Saxaabada nabiga sal allahu caleyh wasalam in badan oo ka mid ahna wuu ka sugan yahay. Alkhulafaa'u araashiduun kulligood ama qaar ka mida ugu yaraan ayaa qunuudka salaada subax uu ka sugan yahay. Nabigana sal allahu caleyh wasalam waa la isku khilaafay, oo waxaa Anas uu ka wariyey: maa zaala yaqnutu xataa faaraqa addunya, kama zuulin nabigu sal allahu caleyh wasalam inuu qunuudayo ilaa adduunyadan uu ka tegay oo uu faaruqay. Xadiiska a'immo waaweyn oo muxadisiina Ayaa saxiixiyey oo waa sugan yahay yidhi, sida majmuuca uu ku sheegaya Alimaamu Nawawi. Culummo kalena way daciifiyeen. Marka xadiidka tasxiixiisa iyo tadciifkiisiina culummadii waaweynaa ahlu sunnaha ayaa ku kala duwan. Masalada qaadashadeeda, xukunka qaadashadiisana culimmadii waaweynaa ahlu sunnaha ayaa ku kala duwan. Masale marka sidaas weeyaan oo aan dhib badnayn. Qofku dhinacii uu qaataba mushkilad ma laha, kii qunuudana eed ma laha, kii ka tagana eed ma laha. Wa sujuudu, rukniga toddobaad sujuud weeyaan, sujuudid maratayni laba jeer la sujuudo, bituma'niinatin tuma'niina iyo xasilooyin la jirkeeda la sujuudo, walow calaa maxmuulin, walow shay la sudo, lahu oo qofka tukanaya u sugan dushii haba ku sujuude, maxmuulkoo lam yataxarak aan dhaqdhaqaaqayn, bixarakatihi qofka dhaqaaqiisa aan ku dhaqdhaqaaqayn. Wa aqaluhu sujuud inta ugu yar mubaasharatu bacdi jabhatihi, foolkiisa qaar ka mid a taabashadiisa weeyaan, musallaahu meesha uu ku tukanayo uu taabto. Rukniga toddobaad waa laba jeer qofku inuu sujuudo, isagoo sujuud walba ku xasilaya oo ugu yaraan subxaan Allah intii la dhihi karo ku jira. Sujuudda waxaa la doonayaa sida asalka ah inuu dhulka ku sujuudo, ciidda inuu iska ilaaliyana maaha. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam ciidda in la iska ilaaliyo wuu ka reebay saxaabada. Tamasaxuu biha fa innahaa bikum barra, isku masaxo, waxba iska dhowrinina, waa midiina laka abuuray oo aan u dambaynaynin. Haddaanu ciidda ku sujuuda, wixii uu dul dhigto ayuu ku sujuudaya, laakiin mara isaga jirkiisa la socota sida cimaamadiisoo kale oo markuu istaago la kacaysa, markuu soo laabtana la soo laabanaysa, haddii dhulka ay ka xigsato sujuuddiisu ma ansaxayso. Haddii laakiin ay dhacdo maro dheer, go' dheer oo kale oo qayb isagu uu wato, qaybna dhulka ay taal, qaybta dhulka taale isaga dhaqdhaqaaqiisa aan la soconay, shaqo aan ku lahayn, wuu ku dul sujuudi karaa. Maxmuulin lahu lam yataxarak bixarakatihi kaawiya. Sujuudda inta ugu yar marka qofka foolkiisa, wejigiisa wax cun ka midihi, qayb ka mida haba yaraatee, meesha uu ku tukanaya ama ciidda ama sajaayadda ama derinta iyo wixii la mida inay taabato weeyaan, inay taabato. Haddii cimaamadiisu ay ka xigsato ama gabadhii khimaarkeedii oo kale uu ka xigsado, ma ansaxayso qofkaas sujuuddiisii. Wayajibu waxaa waajibaya wadcu juz'in min rukbatayhi, qayb ka mida labadiisa jilib inuu dhigo, qayb ka mida labadiisa jilib dhigidoodii baa waajibaysa. Wa baatini kafayhi, labadiisa calaacalood calooshooda qayb ka mida dhigidoodii baa waajibaysa. Wa asaabici qadamayhi, labadiisa lugood farahooda qayb ka mida inuu dhigo ayaa waajibaysa. Jilbaha qayb ka mida inuu dhigo, gacmahan baadinkooda inta cadcalaacasha qayb ka mida inuu dhigo, lugaha farahooda qayb ka mida inuu dhigo, intaasoo dhan baa waajib ah. Marka sanka inuu dhigaa waajib maaha, laakiin foolkiibaa waajiba. Jilbaha waxun ka mid ah iyo gacmihii wax ka mida iyo lugihii wax ka midna waajib weeyaan, walow hal far ba Allaha ka dhigay fartaa. Marka qaybta cadna waa inuu dhigo kuwa lugaha. Wa an yanaala inuu gaaro ayaa waajib ah masjidahu meesha uu ku sujuudayo hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu waa inuu gaaro. Oo haddii madaxiisa culayskiisii isagu uu sido ee uu sidaa u taabsiiyo oo keliya, meeshana uusan saarin, sujuuddu ka ansixi mayso. Waa inuu saaro, oo haddii suuf oo kale uu ka hoosayn lahaa uu diismi lahaa, culayskiisu uu taaban lahaa. Wayarfaca inuu kor u qaado ayaa waajiba asaafilahu qaybaha hoose jirkiisa calaa acaalihi qaybihiisa sare inuu kor uga qaado. Qofku markuu taagan yahay qaarka horaa koreeya, laakiin markuu sujuudo waa inuu qaarkii hore hoos maro oo qaarkii dambe uu kor maro. Wa akmaluhu sujuud inta ugu kaamilsan an yukabira waa inuu u takbiirsado lihawiyihi hoos aadidiisa bilaa rafcin gacmihii koruqaadidoodii la'aanteed. Ictidaalkii markuu ka soo kacayo sujuudda uu aadayo, sujuuddii unbuu aadaya, gacmahana kor u qaadi maayo. Wayadaca inuu dhigo ama uu saaro rukbatayhi labadiisa jilbood inuu dhigo mufaraqatayni kuwa la kala geeyey iyagoo ah ayuu dhulkii dhigaya. Uma kafayhi kadibna labadiisa calacalood inuu dhigo xadwa mankibayhi labadiisa garbood ku-aadkooda, naashira mid fidinaya isagoo asaabicahu farihiisa, madmuumatan iyadoo mid laysu geeye ah farihii, lilqiblati qibladana mid loo jeediye ah. Uma jabhatahu kadibna wejigiisa inuu dhigo, wa anfahu iyo sankiisa, wayufariqa qadamayhi labadiisa lugoodna uu kala fogeeyo, wayubrisahumaa uu soo bixiyo min daylihi sayntiisa maradiisa darafkeeda hoose inuu ka soo bixiyo. Marka uu sujuudayo waxaa u horeeyo jilbaha, kadib waxaa ku xiga gacmaha, kadib waxaa ku xiga wejiga. Marka luguhu ku bilaabayo, jilbuhu ku bilaabayo, sida madhabku yahay culimmaduna ay u badan yihiin. Jilbaha inuu kala geeyo baa sunno ah, lugaha laftirkoodana inuu kala geeyo ayaa sunno ah.
Oo inuusan isku dhejin. Gacmaha marka uu dhigayo, garbihiisa meesha ku aadan ayuu dhigayaa, farahana wuu fidinayaa oo soo laabaya maayo. Naashiran, isagoo fidinaya weeyaan. Qabdiga ayaa nashriga ka soo horjeeda. Madmuuma, iyadoo la isu dhoweeyey, mufaraqa maaha sida rukuucdiio kaleo wuu isu dhoweynaya, wuu isku dhejinaya. Qibladana waa inuu u jeediyo, xagga qiblada inay u jeedaan, dhinaca ama dhinac kale inuusan u jeedin. Waxaa la doonayaa lugihiisana inuu kala fogeeyo, lugaha marada inuu ka qaado, maradiisa qamiiskiisa oo kale ama gabadha diriceedu. Gabadhaydu way asturaysaa, iyadu way asturaysaa lugaheedu, waa cawro, laakiin ninka ragga lugihiisa wuu ka soo bixinaya, lugihiisa wuu ka soo bixinaya maradiisa. Wayujaafiya arajulu, ninku inuu fogeeyo, fiihi, sujuudda dhexdeeda, wa fii rukuucihi, iyo rukuucda dhexdeeda inuu iskala fogeeyo oo gacmihiisa dhinacyadiisa uu ka fogeeyo, sidoo kale calooshiisa uu lugihiisa ka fogeeyo. Marka uu sujuudsan yahay, gacmaha waa inuusan xusulladii dhinacyada ku qabane uu ka fogeeyo. Sidoo kale calooshiisa waa inuusan lugaha ku qabane horay uu isu kala bixiyo. Waa ninka ragga ah markuu sujuudayo sidaa weeyaan, markuu rukuucayana waa sidaasoo kale. Wayaduma, inuu isu geeyo xubnihiisa, khayruhu, ninka khayrkiisa baa sunno ah, oo haweenta iyadu iskala bixbixi maysee way is aruurinaysaa. Wayaquula, inuu yidhaahdo, subxaana rabbi alaclaa halaatan, saddex jeer inuu yidhaahdo baa sunno ah. Wayasiida, inuu siyaadiyo, man mara, kii aan soo marnay ama kiina soo maray, allaahuma laka sajadtu ilaa aakhirihi, ilaa aakhirka laga gaaro. Allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhi liladii khalaqahu, wejigaygu wuxuu u sujuuday allihii abuuray, wa sawarahu, suureeyey, suurada u yeelay, wa shaqa samcahu, maqalkiisa dilaaciyey, wa basarahu, araggiisa dilaaciyey. Tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ducada waxaa ku jirta baa la yidhi dheguhu inay wejiga ka mid yihiin. Sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu, samciga la dilaaciyo dhegaha weeyaan, wa basarahu, indhihii weeyaan. Indhuhu inay wejiga ku jiraan awalba layskuma haysan, laakiin dhegihii wejigii baa xadiiska uu ku xisaabiyey. Aludunaani min alra'si xadiisana wuu soo arooro, wuxuu ku xisaabiyey madaxa. In mustaqila yihiinoo si gooniya nabigu sal Allahu alay wasalam uu masaxana way soo aroortay. Walidaalika ayaa Ibnu Suriij wuxuu yidhi waxaa wanaagsan qofku markuu wejiga mayrayo inuu dhegahana la mayro, markuu madaxa masaxayo dhegahana inuu la masaxo, si gooniyana uu masaxo. Saddex jeer buu markaa masaxaya, saddex jeer oo mar walba saddex jeer ah, 9 jeer weya. Marka waa ixtiyaad maadaama axaadiistu ay isku khilaaftay. Waducaa'a, ducadii inuu siyaadiyo, fiihi, sujuudda dhexdeeda la ducaysanayay ayaa sunna ah. Sujuudda dhexdeeda inuu ku ducaysto man mara, oo ah qofkii munfaridka ahaa ama imaamu maxsuuriina raadiina, ama hadduu imaam yahay intaa hore ka badin maayo. Wa juluusun, fadhiisasho, bayna sajdayhi, labadiisa sujuudood dhexdooda uu fadhiisto ayaa rukniga sideedaad ah, bituma'niinatin, xasilooni iyadoo la jirta oo uu ku xasilayo fadhiga. Walaa yutawiluhu, fadhigaa ma dheereeyo, wala lictidaala, ictidaalkana ma dheereeyo. Oo waa laba rukni oo qasiir ah, sida sujuudu sahwi noogu imaan doonta. Hadduu dheereeyo dheerayn xadka ka baxsan, salaaddu way ka buraysaa. Oo fadhigaa maalan intii qofku ataxiyaadka uu ku akhrin lahaa oo kale ka badan hadduu sii dheereeyo, salaaddu way ka buraysaa. Ictidaalkana intii qiyaamka qiraa'ada lagu akhrin lahaa ka badan hadduu dheereeyo, salaaddu way ka buraysaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, an yukabira, inuu takbiirsado marka uu ka soo kacayo sujuudda ee fadhiga uu soo aadayo. Wayajlisa, inuu fadhiisto, waadican, isagoo mid saaraya, kafayhi, labadiisa calaacalood, qariiban min rukbatayhi, labadiisa jilbood meel ku dhow, naashiran, isagoo fidinaya, asaabicahu, farihiisa oo isu geynaya. Damiga hadda ma aanu sheegin, laakiin wuu ku jiraa. Faraha wuu fidinaya aljuluus bayna sajatayn, mana kala tafriiqinaya, wuu isu dhejinaya sida sujuudda markay ahayd oo kale. Qaa'ilan, isagoo mid dhahaya ah, rabbi ikfir lii ilaa aakhirihi, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacaafinii. Wajburnii, ilaahu kab weeyaan, ilaahu wixii maaragtay iga jaban ii kab. Warfacnii, ilaahu kor ii dhig. Warsuqnii wahdinii, ilaahu ihanuuni, wacaafinii, dhibaato ilaahu iga badbaadi. Wacfu cannii, culammada qaar baa ku dar, laakiin axaadiisu kuma soo aroori. Wa bacda haaniyatin, ragco labaad kadib, haaniyadoo yaquumu canha uu ka kacayo, waxaa la sunneeyaa jalsatun khafiifatun, fadhi fudud ayaa la sunneeyaa.
Wabacda haaniyatin, wabacda sajdatin haaniyatin weyaan, sujuud labaad kadib, yaquumu canha ee uu ka kacayo, waxaa la sunneeyaa jalsatun khafiifatun, fadhi khafiifa ayaa la sunneeya. Sujuudda labaad markuu sujuudo ee uu soo kacayo, ragcadii labaad, ragcadii koowaad hadduu dhammeeyey oo tii labaad uu aadayo, wuu istaagaya, qiyaam baa ka dambeeya. Sidoo kale haddii salaad afar ragcay ahayd oo ragcadii saddexaad uu dhammeeyey, istaag buu aadaya. Markaas baa waxaa sunno ah jalsatul istiraaxa, jalse yaroo fudud oo khafiif ah oo wax gooniya aan lagu akhrinin dhexdeeda, oo wax yar uu ku nasanayo, subxaana Allah intii la yidhaahdo oo kale, kabacdiina uu ka kacaya. Ama haddii fadhi uu ka dambeeyo uusan ka kacayn sujuudda oo ataxiyaadkii koowaad ama kii labaad uu fadhiisanayo, fadhigaas baa booskaa ku jira, jalsatul istiraaxa ma gelayso. Wa bacda haaniyatin, sajdada labaad gudaheeda, sajdada labaadoo yaquumu canha uu ka kacayo, waxaa la sunneeyaa jalsatun khafiifa. Wa an yactamida inuu cuskado fii qiyaamihi istaagidiisa, min sujuudin uu ka istaagayo, wa qucuudin fadhi uu ka istaagayo, calaa kafayhi labadiisa calaacalood inuu cuskado ayaa la sunneeyaa. Haddii sujuuddaba uu ka kacayo fadhi uusan aadayn, ama uu fadhiistayoo jalsadii istiraaxada ama jalsadii tashahudka uu ka kacayo, calaacalihiisa inuu cuskado, gacmaha inuu fidiyo sidaa iyagoo fidsan dhulka uu u saaro. Culammada qaarna wuu isku qabanayaaho iyadoo cantooba sidaa u ayuu saarayaa baa la yidhi. Alimaamu Nawawi laba qowl weeyaan buu leeyahay. Alimaam Ibnu Salaaxna wuxuu yidhi sidaa in la isugu laabo tafsiir cajamiya weeyaan, ma aha tafsiir saxiixa. Marka sidaa in loo fidiyo baa asal ah. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.